Geed weyn oo geed talaal ahaa ayuu igu tiiriyey, isagana waa ag fadhiistay. Igama tegi karo.
Waxba kuuma galo.
Imana qaadi karo, isagiyaa dhaawaca, baabuurna ma jirto. Maqribkiina waxaa ka dhiman less than 30 minutes, wax ka yar 30 daqiiqo. Waxaan dareemaynaa haddii qoraxdu ay nagu dhacdo. Xamar magaalo waxay dagaal ka socdo, koronto ma jirto, waa mugdi. Waxaad khatar u tahay in ama jabhaddu ay ku disho ama ciidanku uu ku dilo ama dadka kaloo hubaysan rayidka ah ay ku dilaan. Marka wax daaweyna ma jirto, wax tacaala Male, gurmud ma jiro, cid kuu maqan male.
Gurmad degdeg ma jiro.
Waa dhiig baxayaa markaas, inkastoo dhiig badan uusan iga socon, laakiin waa xanuunkii baan dareemayaa. Marka horta dhaawaceygu sidaas ayuu ku dhacay.
Walaalkaana asna sidoo kale waa dhiig baxayaa, dhaawac ayuu qabaa.
Sax.
Waayahay, sidee baad gurmad ku hesheen? Ma intee farajka uu ka bilowday?
Wallahi wax walba waa qadarullaahi. Ilaahay fadligiis waxaa yimid annagoo yaaban oo labadan is fiirfiirinayno. Aniguna markaa aan leeyahay, alla leh, haddii Ilaahay naf mar kale uu kula kulansiiyo waalidkii ku dhalay, waxbay yacni.